Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadile, waxaad ku surwaataan barnaamij dureedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey qalqal xooggan iyo sidoo kale cabsi tirabeel oo laga soo dhex warinayo gudaha Al-Shabaab, firxadka maleeshiyaadka kooxda oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobollada dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilowday inay qabqabtaan horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan argagixisada kadib amarkii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay hanjabadaha kala duwan ee haatan soo baxaya? Dowladda Soomaaliya waxa ay xabsiyada u dhaadhicisay askar lagu eedeeyay inay ku xadgudubta calanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababta la yaab kale ee haatan loo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa war ka soo saaray geerida ku timid mid ka mid ah saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya oo lagu tilmaami jiray halgamaa sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kalead warka ay ku daawan doonto haddii buuna raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligare shirgarow la socda asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nuguraab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo wajahay markaasi cabsi xoogan kadib amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ku dhawaaqay ciidamada qalabka sida ay qaadanayaan ama ay qaadayaan dagaal kama dambeys oo dalka looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxda oo culeys badan ee wajahaya ayaa haatan bilaabay inay isku soo dhibaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore dagaal. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda, iyagoo sheegay inay soo wajahda cabsi badan, sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xubnahan ee soo goostay ay sheegeen in markii horeba ay la kulmi jireen ama ay la kulmi jiray weerarada iyo sidoo kale duqeymaha ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ay u dheereeyeen duruufo adag ee ay ku heestaa duurka xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Meelaha iska soo dhibeen xubnaha soo gacan galaya waxaa ka mid ah deegaanada Mubaarak, Bulamareer, Jilib Marka oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo sidoo kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya kaabiga ku hayaan, islamarkaana dharaayo ciidan oo aad u qarar ay ka socdaan. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka ee Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Goobweyn, ayay iska soo dhiibeen xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii uu xurriyadda mar kale cafis u fidiyo qofkii ka soo hara fikirka guracan ee argagixisada ee isku soo dhiiba dowladda, kadibna ama dibna ugu soo laabtay dadkiisa, isagoo mar kale iclaamiya dagaalka madambeys ah oo dalka looga saarayo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doonto guluf dagaal oo kama dambeys ah, kaasi oo dalka looga saarayo khawariijta. Dadka Soomaaliyeedna dhowaan ayaa la wadaagi doonaa qorshahaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markaasi markii uu soo baxay amarka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo isku dubarid bilowday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud ay gaareen furmaha dagaal, waa furmaha hore ee dagaalka ee dalka looga saarayo argagixisada, kuna booqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi waxa uu ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan xarumaha tababarada ee gobolka Shabeellada oo dhexe ku amray inay galaan heegan buuxa, iyadoo dowladdu ay waddo abaabul ka howlgallo karan Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa ciidanka ku booriyey inay dardar geliyaan howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegin loo baahan yahay diyaargarow buuxa si loo soo afjaro haatan haraadiga kooxda. Wasiirka waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu sheegay inay waddo dadaalkii ama abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la diyaarinayo ciidamo fulin doona howlgallo qorshaysan oo ka dhacaya deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa booqday degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu kula kulmay ciidamada iyo saraakiisha kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiiq ayaa ciidamada ku adkeeyey inay u diyaargaroobaan gulufka colaadeed ee lagu doonayo in lagu xureeyo deegaanada ay weli ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isagoo bogaadiyey dadaalada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan furmaha hore dagaal. Wasiirka ayaa sidoo kale ciidamada ku ammaanay difaac ay ka sameeyeen weerarada ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto taageerada iyo howlaha lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Fiq ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, lana wadaagaan xogaha muhiimka ee la xiriira qaayada Al-Shabaab iyo saaxyada ay helaan, isagoo sheegay in iskaashiga shacabka iyo ciidamada uu muhiim u yahay guusha howlgalka haatan la qorsheynayo inuu dalka ka bilowdo. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa sheegay in ciidamada ay sameeyeen howlgallo lagu joojiyey markaasi sahayda Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay in la qabtay xoole ay kooxdu dadka kaga qaado ama ay kaga qaado canshuur ay ugu yeerto markaasi inayeen sakawaad.
Kuwa taasi oo uu tilmaamay sidoo kale dhaqaale in ay ku maalgelisay, waa taasi oo uu ku tilmaamay dhaqaale ay ku maalgeliso howlaheeda shaqo, islamarkaana sidoo kale ay ku fuliso weerarada argagixisanimada, sida uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo bayaan soo saarta ayaa ka hadashay dhacdo la xiriirta muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya askar la sheegay inay ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xadgudbaya calanka Maraykanka, iyadoo muuqaalka laga arkay askarta oo ku istaagaysa markaasi calanka Maraykanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in falkaasi uu ka hor imaaday ama ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in uusan ka turjumayn markaasi aragtida dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay haatan inay xiriir wanaagsan leedahay dowladda Maraykanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay sidoo kale in falkaasi uu yahay fal aad looga xumaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya fulin doonto tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortegayso. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ogaatay markaasi muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinaya shakhsiyaad xiran dareeska ciidanka xoogga dalka iyagoo ku kacaya fal aan la aqbali karin oo la xidhiidha calanka Maraykanka. Falkaasi wuxuu ka hor imaanayaa qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana matelayo aragtida wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda difaaca Soomaaliya oo arrinta looga hadla. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in la soo xiray dadkii ku lugta lahaa markaasi falkan ama falkaasi ay baahiyeen muuqaalka lagu xumeynayo xiriirka labada dal, waxaana haatan ku socda baaritaan dheeraada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dadka ku lugta leh arrinta waa la xiray, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo duruufihii ku xeernaa dhacdada iyo sidoo kale in la go'aamiyo ee markaasi tallaabooyinka sharci iyo anshax ee ku habboon, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ay si weyn markaasi u qadarinayso iskaashigeeda amniga muddada dheer kala dhexeeya xukuumadda Washington, islamarkaana ay ilaalinayso xiriirka Muqdisho iyo Washington. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo bayaanka lagu xuso doorkiisa ku aadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, fulinta weerarada ka dhanka markaasi kooxaha weysan dhulka ay ku dhuumaaleysanayaan. Wasaaraduna waxay mar kale caddaysay ixtiraamka u heyso shacabka iyo calanka Maraykanka, iyadoo sidoo kale markaasi si adag ugu nuuxnuuxsatay iskaashiga waara ee ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Wadashaqeyntaasi ayaa door muhiima ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay'adaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay mar kale caddaynaysaa ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka iyo sidoo kale iskaashiga waara ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saartay wasaaradda difaaca Soomaaliya oo laga hadlay tallaabadan ay qaadeen askartan ee markaasi xabsiyada loo dhaadhiciyey. Si kastaba noqotay, dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isu weydiinaya waxay ka dhigan tahay arrintan, hase yeeshee waa lagu kala aragti duwanaaday, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan gumaysi dadban. Haddaba sidee baad aragtaa daawada qaybta faalada aragteen ugre muuqaalka liiska asxaabta boggan soo follow garee. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararka. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, halkaasi ayaan idinka tegaa. Nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanaala.